Wanaagsan, Beledweyne ayaan ku suganahay oo dhammaan daawadayaasha si toosa imika ay inooga daawanayaan. Magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada wax dhibaato ah oo ka dhacay ma jiraan, marka laga soo tago in magaalada Beledweyne khilaafaadkii ka dhexeeyey duqa magaalada Beledweyne, waa duqii hore ee magaalada Beledweyne, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarsareysa maamulka Hirshabeelle marka la xaliyo. Waxaa markaasi xilkii si toosa ula wareegay duqa cusub ee degmada Beledweyne, iyadoona markaasi xafiiskiisa si toos ula wareegay. Waxaanu maanta ku booqanay xafiiskiisa si aan wax kaga weydiino waxyaabaha u qorshaysan uu markaa qaban doono, iyo sidoo kale iyadoo dhibaatooyin badan dadku ay kala kulmayaan dhanka wadooyinka oo markaa wasaq aada u fara badan, markaa nadaafad la-aan ay ka jirto. Waxyaabaha ugu qorshaysan ayaan wax ka weydiinay. Wuxuuna markaasi sheegay in waxyaabooyin badan dhanka canshuuraha xitaa arrimo badan ay ugu degsan yihiin, sida uu sheegay.
Bismillahi, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxyaabaha ii qorshaysan waxaa ka mid a ugu horeyntii dadka horta in la fahamsiiyo dowladnimadu waxa ay tahay. Ka dowladda hoose ahaan annagu waxaan leenahay, waxaana saaran waajib. Maadaama waajib uuna saaran yahay, qorshaha noogu horreeya uun qaban doono waxaa ka mid ah ololaha nadaafadda. Waxaan rabnaa in nadaafadda inaan soo celino magaalada. Waxaan ognahay magaaladan in marar badan ay ku dhacda musiibo, haddii ay tahay biyo baxo iyo haddii ay tahay waxyaabo kaleba. Marka magaalada waxaan ka bilaabi doonaa, hadduu Ilaah yiraa, afarta xaafadood olole nadaafadeed oo buuxo. Marka qorshahayna koowaad waxaa waaye inaan soo celino bilicda magaalada, inaan waddooyinka aan furno, inaan waddooyinka ku xirno laambado habeenkii oo kale. Magaalada inta badan waxaa mugdi waddooyinka qaar. Marka shaqada ugu horreeya uun qaban doono, hadduu Ilaah yiraa, waa inaan soo celino bilicda magaalada, annagoo kaalmaysanayno bulshada qaybada kala gedisan, annagoo kaalmaysanayno dhalinyarada, odayaasha iyo dhammaan qaybaha kala gedisan ee maamulka naga sarreeyo. Waxaan soo celi doonaa nadaafadda, waxaan soo celi doonaa bilicda magaalada si weyn weliba.
Ololaha aad ku dhawaaqday oo nadaafadda oo kale, ama ololo isbuucii mar socda iyo haddana mise si joogtay u socdaan?
Ololahaas waxay u socon doonaan si joogto ah, maadaama magaaladu wadooyinkeeda afarta xaafadood aan ognahay dhibaatooyinka ka jiro iyo siday u xiran yihiin. Ololahaas wuxuu noqon doonaa mid joogto ah oo mar waliba socdo.
Waayahay, maxaa amaro
intii laga gaaraa magaaladu ay ka noqon doonto caasimad magaalada.
Waxaa jiro in inta badan ganacsiga oo kale ama wadooyinka ay qashinka kusoo daadiyaan ama guryaha hortooda oo kale, maxaa kaaga qorshaysan, maayar?
Taa waxaa iiga qorshaysan inaan u sameeyo qalabkii lagu qaadi lahaa qashinkaas, fuustooyin oo kale inaan diyaarino, si qof kasta qashinka gurigiisa hortiisa ama dukaankiisa hortiisa meel uu geeyo ama uu dhigo inaan u diyaarino. Haddii bulshadu sidaba horta ilama aha, mana aaminsana in bulshadu ay ka hor imaan doonto waxqabad, leanna maxaa yeelay qofku wax qabana in la saacido ama la garab galo ama maaratahay ayaa bulshada ayaan ka filaynaa. Bulshada reer Beledweynena waxaa dad aada weliba dowladnimada u jecel oo aada macnaha maaratahay waxqabadkana u jecel oo aada maaratahay horumarka u jecel. Marka ayagaa markastana soo waca amana garab taagan oo markastaba noo imaado haddana nagu hayo goormo bilaabay ololih. Marka waxaan filaa inaan si weyn isu garab istaagi doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Wuxuu ahaa duqa cusub ee degmada Beledweyne oo si toosa xilkiisii ula wareegay, isla markaasina aynu xafiiskiisana ku booqanay si aanu markaa wax kaga weydiino waxyaabaha u qorshaysan. Dhanka kale, duqii hore ee degmada Beledweyne ayaa isagana waxa uu sheegay in xilkaasi si toosa ula wareegay duqa cusub, isla markaasina waxyaabihii jiray xilli hore, iyadoo markaasi isaga lagu sameeyey shaqo joojin, xilka qaadisna looga daray, markaa ka dhalatay dhibaatooyin kala duwan oo markaa ciidamo isaga beel ahaan u abaabulan oo qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Beledweyne, gaar ahaan goobaha canshuuraha lagu qaado, markaa uu geeyey. Wixii jiray iyo dhibaatooyinkii khilaafkii jiray ayaana markaasi guud ahaanba la xaliyey. Aad baad u mahadsan tahay, argal wanaagsan ayaan ku leeyahay. Dib ayaan idigu celinayaa Kenya.